Waxaad arkaysaa inuu ninka dadka qaar dhahaan waa waayeelayo, masaajidka waan gaari la'ahay. Waxaa lagaa rabaa mar haddaad cuslaatood aragtay inaad dhaqaaqi laadahay, baabkii adduunye iyo xaalkeeda iska soo laabe. Intaas oo sanaad adduunye ku mashquulsanayde, waxaa hadda ka dambeeya inaad aakhiradaad aado, masaajid kusoo luudo, ilmahaa tiraada igeeye, hebelow iqaad igee, masaajidka igee. Ilmihii lafta ay ku xisaabtamaan, war hebel aabba waa waayeelo, ma kici kare, yaa isbita iyo masaajid geynaa, masaajidkaa geynaa. Marka salaaddii jamaacadu ku dadaalo, gurigu ku tukanaya maaha, waa in jamaacada la keeno, lasoo qaado, kursi loo dhigo, meesha ku tukado. Maxaa yeelay meesha uu taagan yahay waa sii soconaa, aakhare u socdaa. Aakharana waxay rabtaa sahay bay rabtaa. Marka sahaydii ruux kasta waa inuu qaato. Meeshaan ka qaadanayna waa salaadii iyo qur'aankii iyo sunnadii nabiga waaye. Waxaad dhihi karta ninku inuu 70, 80, 90 gaaro, xooluu ka sakeeyey uusa helinba, xooluu ku xajiba helinba, laakiin ma dhihi karaa salaaddii waxaan ku tukadaan waaye, salaaddii waxaan ku tukado yaan waaye, cumri aan qur'aan ku akhristaan waaye, ma dhihi karaa? Maya. Marka Ilaahay fursadu kuu siiyey, qur'aanka barashadiisii fursad waqti kuu siiyey, halkaan aad taagan tahay, meesha aad taagan tahay, nin waxaa la yidhi hal baa ka luntay, markaasuu si u daba socod, daba socod, daba socod, daba socday, yaa meel qara ka dhacday. Allah iyo hashaan meeshaan jac in laga dhahan bay u baahnay, bas jacdaa bas unbay rabtay. Marka meeshaan aad taagan tahay jacdi bay rabtaa ee qarka ha ka dhicin. Qur-aanka usoo noqo barashadiisa, salaaddii jamaacada ku dadaal, tasbiixda ku dadaal, istikfaarta ku dadaal, warka badan iyo maaragta kaftanka faraha badan iyo fadhi ku dirirka iska dhaaf, xaggaa iska dhig. Ninka maanta o dhan aa u dagaalamayso oo bakoorada u qaadanaya reer hebel iyo hebelkaa ku hayso, kursigaa marka ku fariiso waxaad dhihi karta assalaamu calaykum isku dhihin, iridda ba kaa xirto, waardiyaa dhigto. Marka adi waxa ku raacahayo oo godkan mugdiga kula galahayo waa takbiirtii iyo istikfaartii iyo qur-aanka akhrinaysa iyo salaadii. Ha ka tegin kuwaas, haydaada midigtii ka dhigo. Waxaa la yidhaahdaa culummadu waa warathatu lambiyaa, ambiyaday dhaxleen. Culummadu waa warathatu lambiyaa. Marka warathatu lambiyaa la yidhi, waxaa la yidhi markaas fa nicma alwaarithu wa nicma almawruuthu. Nicma alwaarithu, waarith midka wax dhaxlay yaa nicmo lahaaday. Oo maxaad dhaxashay? Cilmigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa dhaxashay, waa nicma. Wa nicma almawruuthu, nin la dhaxlo oo waalid kuu noqdo la dhaxlana Nebi Maxamed waa u khayr leh. Nicma alwaarithu, kii wax dhaxlaa nicmo lahaaday, wa nicma almawruuthu, mid la dhaxlaa nicmo lahaaday. Marka waxaan rabnaa inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan dhaxallo. Nin kasta oo muslim ah waxaa nagu xiriira naf iyo shaytaan. Nafta waxay ku leedahay aamaal iyo dadiil dheer bay kugu furaysaa, 30 sano, 20 sano, 40 sano oo soo socoto yaa waxaa samayni, rajahaasi kuu furi, waa yadadiil been waayo. Ajashuna waa waqti mucayan ah. Waxaad arkaysaa nin waayeel oo 80 jir oo 90 jir sariirta saaran oo nijaasada laga qaadaya socon la, oo marmarka qaar dhahaya Ilaah dhibkaa adduunyada yaa dhaafay, iska dhintay dhahaya, oo nool ku 20 jir oo xooggiisa laba jawaan saddex jawaan oo sonkora dusha ku qaadaya oo lagu leeyahay waa dhintay kow dhah. Yacni ma aha waa la kala weyn yahay laguma dhinto, waa la kala yar yahay laguma dhinto. Ruux kasta muxuu ku dhimanayaa? Ajal, waqti buu ku dhimanayaa. Waqtigaagiina mar ay noqon doonto iyo xilli ay kuu noqon doonto ma ogid, waa lagaa qariyay. Ma berriba, ma maanta, ma 30 sano ka bacdiya, ma 40 sano ka bacdiya, xilli ay noqon doonto ma ogid. Marka maxaa lagaa rabaa? Intaan yarta ahayd neefsanayso, fursaddan aada haysato inaad ka faa'iidaysato.
Ruuxa wuxuu dhahayaa, ma taqaanaaye, qadarka Ilaah hadduu Ilaahay cibaadada ii qor waa cibaadaysan lahaa, Ilaah hadduu kan ii yeelaa waa sax waaye, waa run, laakiin waxbaa kaa khaldan. Waxaa kaa khaldan waxaa waaye, saxan beriis haddii lagu soo hordhigo, lasoo hagaajiyo, lasoo kariyo, lagu soo hoos dhigo, Ilaah hadduu ii qadaro waa cuni lahaa, intaad gacadho gamaha iska laabo, gamaha intaad iska laabatid waxaad tidhahdaa, saxankan bariiska la hor dhigay Ilaah hadduu ii qadaro waa cuni lahaa, gamahana iska laabo. Ma yeelis, gacanta intaad soo dhaqato yaad weerar ku taagi, geg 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 aad ka siinaysaa, bismillahi waa cunaysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Ilaahay hadduu cumri ku siiyey, cumri ku siiyey, waajibaadkii lagaa rabayna ku baray, lagu sheegay, maxaa lagaa rabaa marka? Gamcaha dhaqee, cun waaye. Marka ruuxa ibni aadamka ah wuxuu samayn doono iyo wuxuu u yahay Ilahi waa ogyahay. Ruuxa inuu ehlu janno yahay, inuu ehlu naar yahay, Ilahi waa ogyahay. Inuusan Ilaahay cibaadaysanayn, inuu Ilaahay cibaadaysan doono waa ogyahay. Maca daalika, iyadoo saa ay tahay, iyadoo ay saa tahay, wax aadan samaynin Ilahay kuuma qoraayo. Liyaclama markuu leeyahay waa cilmu duhuur, in la ogaado salaadaada inaad tukatay aa la ogaana, inaad sakaysay aa la ogaana, inaad xajisay aa la hadhowto ani maba samayninba lagaama rabo inaad tiraahdo, hadhowt ku cudur daarato. Wixii wahadaynaahu najdayn, jidka khayrka wakaa, jidka sharta khayrkan wakaa, sharta wakaa, khayrka wakaas, midkaad rabta mar. Marka waxaana laga rabaa, walaalayaal, adduunyada culummada in badan baad ka maqashay, adduunyada way yar tahay, adduunyada waa yar tahay, cumrigu waa yaryahay, adduunyada ma yaro. Maqla haddaba, adduunyadu ma yara, adduunyadu waa isbedeshaa lagu leeyahay, adduunyada isma bedelin. Adduunyada ma yaree, waxa yar cumrigiisa yaryahay waa adi. Adduunyada yar lagu leeyahay wax yar oo ay gaaban ma aada fahmin, waxa lagula hadlaya waa adi. Markaad nin kastoo annaga dib iskugu noqono, shalay ilmo yar ba ahayd, bannaanku ciyaaro, bannaanka orordaya, bidiq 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 dhaha. Xilligana haddana waa ka elaaday, qaarkan waa ka elayo, waa waayeelay. Intii dhallinyaranima iyo halka u dhaxaysay markaad dib u fiirisid, maba garan kartid waqtigaa soo martay. Intaas sana soo joogtay haddii lagu yidhaahdo waad la yaabay, seen ku soo maraad leedahay. Marka wax cimrigiisa yar yahay waa annaga waaye, maha adduunyada. Adduunyada waa isbedeshay lagu leeyahay. Qoraxda meesha Ilaahay markuu abuuray ka soo bax uu yiri iyo ka soo baxdaa, meesha Ilaahay u dhac yiri ka dhax u dhacdaa. Geedka caligaroobka sidii uu yiri ahow caligaroob buu yahay, kharaarowga kharaarkiisii u yahay, dhulka sidii u yahay. Wax adduunyada isbedelay male, wax isbedelayay ee kolla gaalooba, kolla islaama, kolla akhlaaq ka hadlaayo, kolla akhlaaq u ficnaanayso, ee kolba nabi loo soo diraa, ee la halaaga, ee la wacdina, waa innaga. Waxaa la kari lahay waa innaga, waxaa laabay waa innaga. Marka maxaana laga rabaa? Dadkaa hallaabay waxba aad kuguma shiro, ninkii hallaabo waxba kaama khusayo. Calaykum anfusukum. Calaykum maxaa waaye? Ismu ficil amar baa leh, ilzamu, laazim naftaada. Adi naftaada ma ku filaan kartaa? Ma toosi kartaa? Adiga muslimiinta ma israaci kartaa? Marka waxaa la rabaa ninka cibaadada kugu kaalmayn inaad saaxiib ka dhigatid. Markaad hadda salaadda usoo toosayso, saxaabadooda is warsan jireen salaadda. Markaan usoo toosayso, masaajidka aadayno oo masaajidka la yimaado, nabigu weydiin jiray, nin soo booqday ma jiraa u dhihi jiray. Waa xilligee markaas? Xilligaa ninku yimaad maxay ugu soo guuraad dhihi? Hadda ninka ood kusoo garaaco albaabka ood u timaado, tan hebel shalay aad cajisan ma kuwa see tahay, wax mawaalihin muxuu ugu soo guuraad leedahay, majinu qabaa? Mana aha saas. Labada ruuxa mu'minkaa masaajidka wada tukanayso, berri markaad weydo oo masaajid ka weydo, waa inaad tiraahda, ninkii hebel masaajid kusoo tukan jiray maxaa ku dhacay? Waa safray, waa jiraday, waa dhintay. Waa inaad ogaatid. Cibaadada la iskugu kaalmeeyaa. Ruuxa hadduu ku yidhahdo maarata walaalow salaada tuko, wuu kaa naxayaa, waa nin kuu naxay. Maxaa yeelay hadda annagu hadda masaajid saa u fadhina, haddaan maqla guri hebel baan kutay, ma aan tashanaa dhayna mase nin kasta orod buu isi sii daynaa?
Ninkaas waa fakana, nin biyo qaada, nin carro qaada, nin geed qaada, waa ordaa. Muxuu ordaa? Guriga in la dumiyo. Ninka salaadan tukani waa nin guban hayo. Ninkaa guban hayana ninka u xigo ee walaalkiisa waa adi. Haddaad tira walaalow saan kuma anfacdo ee salaada tuko, waa u gargaartay, waa u gargaartay, isxaan baa u samaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay unsur akhaaka, walaalkaa u gargaar, daaliman oo madluuman. Hadduu walaalkaa gar daran yahay u gargaar, haddii laga gardaran yahayna u gargaar. Saale marka waxay dhahen yaa rasuulullahi, idaa kaana madluuman waaba garanay, idaa kaana daaliman se u gargaaraynaa? Waxaa u gargaaraysaa khaladka ka qabani. Marka ruuxa daalim wuxuu ku yahay linafsi, naftiisuu dulmina, cisyaan buu ku dulmiyey, naftiisuu dulminaya. Awalan wax xaq ugu leh waajibaadka, awalu nafs oo waajib kugu leh waa naftaada. Naftaada inaad ixtiraamto, inaadan dulmin, inaad naftaada xaqeeda siiso. Ruux kale saad u ilaalin lahayd ood u ixtiraami lahayd ka badan waa inaad naftaada u ixtiraamto. Maayo naftaada ammaanay kugu tahay, Ilaah ku geliyey, jirkaaga ammaana kugu yahay. Ani haddaad tiraa hadda waa anaa nafta anaa iskale, jirka anaa iskale, waa isdila, dembi weyn oo kabaa'ira waaye, cadaaba ku mudanaysaa. Malihid naftaan, Ilaah baa abuuray. Adi naftaan malihid, Ilaah baa abuuray. Jirkaan adi malihid, Ilaah baa abuuray. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad ixtiraamto naftaan, jirkaaga ixtiraamto, deriska ixtiraamto, muslimka ixtiraamto. Waxaa la yihi muslimiinta waa laba nin, nin da'aysa weynta iyo nin da'aysa yarta. Ninka da'aysa weyn kan yarka markuu arko waa kumana, wuxuu leeyahay Allah, ninkan iga weyn fiiri, islaamnimo ku dhashay, intaasuu cumri soo joogay, Ilaahu caabudi jiray, darajadiis ma gaari karaa. Markaa kan weyna markuu arka kan yarka muxuu leeyahay Allah, ninkan yarka fiiri, hadduu dhashay, dembi ma laha, muslimanu ku dhashay, dembi ma gelin, ma heli karaa ninkaanoo kale. Marka muslimka maxaa laga rabaa? Marka ninba ninbuu kumana. Laakiin hadda maxaan taaganahay? Inuuba ninba ninba karaahaysana kabta kaga istaagaa, kabaha kaga istaagaa. Saana islaamnimo ma aha. Adduunka hadda markaa raadiyaasha furtid, meel kasta oo dhib ka jiro waa shucuubta muslimiinta, waa dadkii muslimiinta ahaa. Maalin inta waxaan arkahay meel Suudaan ku taalo, Faasha la yidhaahdo, kuwo oo dacusariic la yidhahdo, dad laynaayo. Dadkii markuu dilahay ilmo yar oo 10 jir, 9 jir uu dilaya, Allah akbar buu leeyahay. Cunug yar buu seexin, xabad ku dhufana, Allah akbar buu leeyahay. Naaguu dila, Allah akbar buu leeyahay. Xaguu ku socdaa ninkaan? Xaguu ku socdaa? Yacnaa waxaad arkaysaa ashraatu saaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calaamadaha saacadda lagu garto waxaa ka mid ah inuu ninkii waxa dilahayey, kii uu dilahayay wuxuu ku dilahay uusan garanayay, kii la dilin wax lagu dilay uusan garanayay. Waa calaamadahaas qiyaamaha lagu garta waaye, qiyaamaha inuu soo dhowaaday. Marka nabiga qiyaamaha markuu noo sheegay waa soo dhowaaday uu leeyahay, maxaa la rabaa? Marka calaamadaha aragtid inaad isdiyaarisid, adi toobadda usoo noqotid, qur-aanka usoo noqotid, adduunka xaggaa iska dhigtid, hawe adduun aa iska gaabisid. Ashraadan haraj wa maraj baa la yihahdaa. Nabigu wuxuu yihi waxaa imaan doona aakhiru zamaan alharaj walmaraj, isdil, in isdilo oo ammaan la waayo oo ruuxa ruuxa kale uu ka cabsado. Ma taagana mise ma taagnay? Waa joognaa. Ruuxa muslimka ah waxaa laga rabaa, ruuxa muslimka ah xuquuq buu ku leeyahay, xuquuq oo islaamnimo la yidhaahdo yuu ku leeyahay. Yacni islaamka marka hore bilowga ahaa waxaa la isku dhexli jiray islaamnimo. Ninkan oo Afrikaan madow ah iyo ninkan carabka oo carab ah way isdhexlaayeen. Kan muslimka oo carabka markuu dhinto, kan madowga dhaxlaa. Kan madowga markuu dhinto, kan carabka dhaxlaa. Muxuu ku dhaxlaa? Islaamnimo bas, wax kaluu ku dhaxlaa ma jiro. Waqtigaa yaraa leeyahay, waqtigaa dhammaadaa leeyahay. Marka waxaad ogaataan walaalayaalow, ruuxa muslimka ah xuquuq oo islaamka kugu leeyahay. Xuquuqdaas islaamnimada ah Waa inaan gudanaa. Waxaan arkaynaa hadda roob la-aan baan hayso, abaaraan hayso. Adinka hadda dib aad u fikirta, Ilaahay biyo ma noole waayo malayni inuu roob noo waaye muu malaynaysaa? Maya, waa dembi. Hadda gaalada roob baa u daayay, hadda saxdaan roob baa u daayay, laakiin gaalkan cadaab buu leeyahay. Waa gaal, Ilaah wuu kula xisaabtama gaalnimadiisa, laakiin adduunka wuu ku dhaqaa. Adduunkan uu joogo gaalkan waa lagu dhaqaa. Adiga muslimaa tahay, dulanna waa wataa, jannana waa rabtaa. Marka in lagaa gooyo soo maahe, waa in dembiga lagaa gooyo, adduunyada lagu ciqaabo, xoolay lagaa baabi'iyo, adiga qorax kuleylku dilo, oonku dilo, geeli kaa dhammaado, carruurta kaa jirato, lagu ciqaabo, adduunyada lagaaga gooyo waa. Marka Ilaahay biyo nooma waayeni, haddaan ammaan kale helo oo Ilaahay annaga dhexdeenna aan ammaan kale helo oo islaamnimadeenna aan usoo noqonno, Ilaahay roob waana siinaa, waraha noo biyeynaa, dhulka daaquu nooga bixinaa, annagana maarata barwaaqe iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqe iyo badasho iyo xoolaan helaynaa, cudurrana waa naga qaadaa. Waan ducaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waktigiina waa yarya, hadda waxaaba xilligii labadii saacaa la gaaray. Dadkan 2 sac haddii la gaaro, waxaad moodaa in la yidhi kabacdi ana cishi waa la gaaray, hala joojiyo cishaha, 2 sac bay ku agtay in la yidhi. Cishaha ilaa waa beri socon karaa.